Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan, waad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idiin soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu madaxweynaha Puntland uu la kulmay xildhibaanadii shalayta lagu doortay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha ku gadaaman. Hirshabeelle dhibaatada Hiiraan dusha ayay ka saartay madaxweynaha mudxiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf cusub oo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya ka dhex dhashay, iyo Hirshabeelle oo ku eedeynaysa in dhibaatada Hirshabeelle ay horseed ka tahay Villa Soomaaliya. Jenaraal Xuudna caawa ayuu kulan la qaadanayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha markaasi looga hadlayo. Haddii Alowin raalli uu ka noqdo, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee markaa taagan. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay xildhibaanadii shalayto lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markaasi qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay xildhibaanada cusub ee loo doortay shalayto inay Puntland ku matalaan golaha shacabka. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa u hambaliyey xildhibaanada cusub, waxaana uu rajeeyey in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Puntland ayaa shalay waxa ay dooratay waa shantii kursi ee ugu horeysay ee markaasi ku matalayay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, inkastoo dood xoogan laga keenay doorashadaasi, habkay u dhacday, meesha lagu qabtay iyo markaasi habmaamulka guud ahaan. Si kastaba xaaladda noqoto, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, waa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo musharax madaxweyne ah, ayaa markaasi musharaxiinta shanta ah u gudbiyey aragtidiisa ku gadaaman waxa uu markaasi damacsan yahay. Inkastoo saddex xubnood isagu ay taabacsan yihiin, labada kale ayuu si weyn ugu dhadhacsiiyey. Si guudna waxa ugu sheegay in codkiisa ay siiyaan marka doorashada uu la gaaro oo isu soo sharaxo. Deni ayaa lagu wadaa inuu markaasi ku dhawaaqo musharaxnimadiisa marka uu hubsado tirada xildhibaannimo uu haysto. Puntland ayuu markaasi gacanta ku hayaa doorashooyin ka dhacaya Boosaaso iyo Garowe, waxaana sidoo kale uu doonayaa dhammaan kuraastaasi inuu markaasi u magacaabo amaba usoo xulo shakhsiyaad uu ogsoon yahay inay markaasi siinayaan codkiisa oo isaga ku garab ah. Sidoo kale maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayuu kala hadlay arrinta la xidhiidha musharaxnimada iyo in markaasi la dhiso, taasi oo keenaysa in Axmed Madoobe doorashooyinkiisu ay markaasi noqdeen kuwa aada loola fajacay, gaar ahaan kuwii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Si kastaba xaaladda noqoto, waxay ahaayeen kuwo markaasi xulasho ahaa oo dadku inta badan ay ku sheegayeen inay tahay xulasho oo aysan ahayn doorasho, marka loo qiimeeyey dhacdooyinka iyo waxyaabaha halkaasi ka dhacayay. Waayahay, Nuxurka ayaa daawanaysa, daawadayaale. Haddii aynu marka nagnana, Hirshabeelle iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ganafka isgeliyey. Waxay Hirshabeelle dhibaatada Hiiraan dusha ka saartay madaxweyne Farmaajo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kooxda heer federaal ee wakhtigoodu dhammaaday ee Farmaajo uu hogaamiyo markii ugu horeysay ku eedeysay inay mas-uul ka yihiin dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka alowsan Hiiraan, kuwaasi oo ay markaasi sababay in madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu weli cagaha uusan dhigin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. La taliya sare Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow dhow Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaas Hirshabeelle, ayaa Villa Soomaaliya dusha u saaray guud ahaan dhibaatooyinka Hiiraan, waxaana uu xusay in Farmaajo iyo kooxdiisu diidan yihiin in madaxweynaha Hirshabeelle tago Beledweyne. Doob Yare wuxuu sheegay in maamulka Hirshabeelle uusan waxba kala socon wadahadalada Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud lagu geeyey Muqdisho. Waxa uu xusay in markii horeba kooxda hadda geysay caasimadda ay ku biilayeen deegaanka Ceelgaal si uu markaasi carqalad uga ahaado horu socodka maamulka. Waa sida uu hadalku u dhigee. Ma aragno wadahadal ee waxaanu u jeednaa isku dir dadkii shalay wax tabanayay oo aan rabitaankooda laga qancin. In nin sargaal ah Biixi oo socda inta gobol tago uu sargaal kale oo ay markii hore is ogaayeen gacanta soo qabto oo diyaarad soo saaro ayaa aragnaa ee heshiis uma jeedna, ayuu yidhi. Wuxuu xusay in kooxda Farmaajo ay xitaa diideen.
In wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo reer Beledweyne ah garwadeen ka noqdo xal u raadinta kiiskaasi Xuud. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Guudlaawe uusan aqbali doonin faragelinta ay madaxtooyadu ku hayso maamulka. Wuxuu isweydiiyey sababta uu Xuud u aqbalay inuu ka tanaasulo guud ahaan tabashooyinkii reer Hiiraan, weliba uu ka aqbalo Biixi oo wakiil ka ah Farmaajo oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay lugooyada reer Hiiraan, sida uu hadalku u dhigay. Abuukar Xaaji Warsame Xuudda wuxuu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ku eedeyn jiray inuu yahay adeega Farmaajo. Ha yeeshee ugu dambeyn Xuud wuxuu u xuubsiibtay adeegay Biixi iyo guud markaasi guudwadeen Farmaajo ayay leeyihiin dadka aragti ahaan dhalisan Xuudda. Xogo muhiim ah oo aanu markaas helayno ayaa sheegaya in Xuudda uu hadda dhowr cisho ku hoyanaya caasimadda, uusan weli la kulmin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo markaasi lagu wado in uu la kulmi doono dhowaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi Jenaraal Xuudda uu kulan la qaatay saakay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kulankaasi oo ahaa is aragti, iswaraysi iyo isbarasho. Koox uu hogaaminayo markaasi xubno ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya inay dhowaan u socdaalaan Beledweyne si ay u raadsadaan kuraas baarlamaan, kadib markii Cali Guudlaawe Xuseen uu ka baxay ballan u qaad uu mar hore ugu qaaday inuu ku markaasi Jowhar uu siin doono, oy ku aadaneedba inuu u rari doono deegaan doorashadaasi qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taali Hiiraan oo uu Beledweyne u geen doono. Si kastaba xaaladda noqoto, arrimahaas ayaa taagan. Isla Xuud iyo Hiiraan intaana ka bixina, Jenaraal Xuud caawa ayuu kulan la qaadanayaa daawade Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ahna agaasinkii hore ee NISA. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulankaasi, waa kulankiisii koowaad, caawa la qaadan doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay markaasi muddo ku kala aragti duwanaayeen siyaasadda gobolka Hiiraan. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo muddo dheer dagaal kula jiray maamulka Hirshabelle, islamarkaana dhowaan laga soo dejiyey caasimadda, uu caawa kulan la qaadan doono agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kadib shirka golaha wadatashiga qaran ee uu soo gabagaboobay 9-kii Janaayo 2020-ka, waa 22-ka, ku wargeliyey Fahad Yaasiin in haddii uu doonayo kursiga golaha shacabka ee Hoob 86 uu u doonto deegaan doorashadiisa oo ah Beledweyne. Isbeddelka mowqifka hore ee Guudlaawe oo ahaa in kursiga doorashadiisa loo soo raro Jowhar ayaa kooxda wakhtigu ka dhammaaday ku qasabtay inay la heshiiyaan Jenaraal Xuudda, kaasi oo muddo dheer oo dagaalka kadib caawa kulan la qaadan doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, siday sheegayaan ilo ku dhow dhow shirkaasi. Xuudda waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lacag xooggan oo uu ku raadsado kursi xildhibaan, islamarkaana helidda kursigaasi ay ka gacan siin doonaan kooxda Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday deganaanshiyo Turki ah iyo lacag xooggan oo uu markaasi isaga furfuro jabhaddii uu isku dibiriday. Xogaha ugu dambeeyey ee la xidhiidha Xuudda ayaa sheegaya in xalay xilli dambe la geeyey madaxtooyada, halkaasi oo uu kulan markaasi waqtigiisu gaabnaa uu kula qaatay madaxweyne Maxamed Farmaajo. Dhowaan la taliya sare Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare oo warbixintan teedii hore aan ku sheegnay in markaasi uu la taliye u yahay Cali Guudlaawe, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ku dhow dhow Guudlaawe, uu Villa Soomaaliya dusha u saaray guud ahaan dhibaatooyinka Hiiraan. Waxaana uu xusay in Farmaajo iyo kooxdiisu diidan yihiin in madaxweynaha Hirshabelle gaaro Beledweyne. Waxa uu xusay in maamulka Hirshabelle uusan waxba kala socon wadahadallada Jenaraal Xuudda lagu geeyey Muqdisho, waxaana uu la yaab ku tilmaamay in sargaalkii muddada dheer sheegayay inuu markaas u taagnaay ama u taagan yahay xuquuqda qamakan reer Hiiraan uu ugu dambeyn ku saf noqdo koox waqtigu ka idlaaday. Isbuucii hore dabayaaqadiisii ayuu Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay diyaarad markaasi kasoo dejisay isaga iyo Jenaraal Biixi oo safarkan markaasi kasii horeeyay ku gaaray Beledweyne, wadahadalna la qaatay Xuudda kuna qanciyay in Muqdisho uu soo aado. Si kastaba xaaladda noqoto, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa la warinayaa in markaasi iminku uu markaasi doonayo kursi xildhibaan inuu soo qaato, waa sida la sheegaye. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wadahadallo markaasi xag maaliyadeed markaasi ku qotoma ay wada qaadan doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Jenaraal Xuudda. Si kastaba xaaladda noqoto, Xuud ayaa diidanaa ka mid ahaanshiyaha Hirshabelle, isagoo markaasi sheegayay in beeshiisu xaqii ay lahayd markaasi laga leexiyey, sida uu hadalku u dhigay. Si kastaba xaaladda noqoto, eedeynta cusub ee kasoo gaadhay Villa Soomaaliya maamulkaas Hirshabelle ayaa keeni karta markaasi arrimo kale oo dhowr ah oo isfurfura, maadaama xubintaasi sare ee Hirshabelle ka tirsan ee la taliyaha Guudlaawe ah uu markan bannaanka u keenay in ay waxba kala socon, waxbana aan laga talagelinin arrinta Jenaraal Xuud iyo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Faragelin toosa oo qaaban ayay markaasi ku sheegayaan, iyagoo loo dabamaray markaasi xubin ka tirsan xubnihii eedda markaasi kala dhexeeyey. Waxaa sidoo kale eedda ugu xoogan loo jeedinayaa Guudlaawe, ama markaasi la sheegaya in madaxweynuhu ka dulbooday Guudlaawe wasiirka amniga iyo markaasi xubno kale oo dhowr ah oo taliya Odawaa uu ka mid yahay. Si kasta oo xaaladda noqoto, arrimaha isdiidan ee Villa Soomaaliya iyo xubnaha ku gadaaman doorashooyinka ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee markaasi jirta. Daawade, guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkan. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon nabaadino, ka mid noqon nabaadino.